Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin hayo kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada uu ka soo baxaya qarax khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Guddi loo xil saaray baaritaanadii carruur lagu dilay magaalada Baydhabo oo war ka soo saaray. Diyaargarowga shirka maalinta biritaanka furmaya Muqdisho oo ka soconayo magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo soo gaaray magaalada tan Muqdisho. Midowda musharaxiinta oo dalbaday inay ka qayb galaan shirka maalinta biritaanka furmayo magaalada tan Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo howlo kormeera ku sameeyey xarumaha dowladda ee gobolka Banaadir. Dowladda dalka Turkiga oo iska fogeysay eedeemo kaga yimid mucaaradka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo beenisay in Kenya heshiis ay kala gashay arrimaha badda Soomaaliya. Taliyihii ilaalada guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo geeriyooday. Wararka dibadda idaacadda idiin heesana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Falastiin oo hanjabaad u diray Israa'il.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeen Arbacaa, Khamiisi ay soo gelayso, taariikhduna ku beegan tahay 19-ka bisha shanaad 2021-ka. Kusoo dhowaada warkaas oo dhammaystiran oo aan caawa idinla socodsiiyo. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar qarax ah oo ka dhacay duleedka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyeena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa sii ambaqaadaya warkani.
Qarax ayaa maanta waxa uu ka dhacay duleedka bari magaalada Jowhar, caasimada maamulka Hirshabelle, kaas oo lala egtay gaari tignika ah oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Hirshabelle. Qaraxaasi oo ahaa miina nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala egtay gaari uu saarnaa taliyaha ciidanka ilaalada guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan iyo ciidamo la socday. Khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ayaa ka dhashay qaraxaasi soona gaaray ciidanka lala egtay, waxaana la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen askar, waxaana ka mid ahaa Dhiciso Maxamed Keelshe oo ahaa taliyaha ciidanka ilaalada guddoomiyaha Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa dhaawacyo kala duwan soo gaaray afar ka mid ah askar la socotay taliya Dhiciso Maxamed, kuwaas oo la geeyey xarun caafimaad, waxaana qayb ka mid ah burburay gaariga ay saarnaayeen. Ilaa iyo hadda maamulka Hirshabeelle si faahfaahsan ugama warbixin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay duleedka bari magaalada Jowhar, caasimada maamulka Hirshabelle, oo jugtiisa laga maqlay deegaana ku dhow Jowhar. Qaraxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maanta magaalada Jowhar uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda macawisleyda, kaasi oo geystay khasaare kala duwan, waxaana dadka ku dhinta ka mid ahaa sarkaal ka tirsan madaxtooyada Hirshabeelle, halka mid kalena uu dhaawac soo gaaray.
Guddigii loo xil saaray baaritaanada carruurtii lagu dilay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta waxay soo saareen war, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Guddigii baarista dhacdadii carruurtii walaalaha ee lagu dilay magaalada Baydhabo ee uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gebagabadii galka baarista ku wareejiyey xafiiska xeerlaalinta guud ee Koonfur Galbeed. Malaaq Xasan Cali Khataar oo ka mid ah guddiga ayaa sheegay in dilkii carruurta walaalaha ahaa loogu geystay magaalada Baydhabo 7-dii bishii Abriil baaritaankiisa ay soo gebagabeeyeen, islamarkaana maanta ay wareejiyeen. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in dadka loo haysto kiiska dhowaan maxkamad la horkeeni doono si cadaaladda loo marsiiyo, si mar kale dhibaatooyin kale aysan uga dhicin deegaanada Koonfur Galbeed.
Laamaha sharciga oo lanka talagalay la dagaalanka dembiyada in lagu dambeeyo oo xamaasad iyo lakubiy markii dembiyada dhiyaan, xamaasad iyo lakubiy waxyaaba anjarna, waayo adood cadaalad weydiyaasa iyo meel ku yaaba in dunuub kale oo adalkii gobolaa ka dhiyan. Cadaaladda nidaam lan weydiyaa jara in adan nidaamka lan weydiyaa marta hab qoraal iyo hab hadalba nidaamka lan weydiyaa in la mara iyo baraarujiyaan, laakiin hoba ada dembadhay adoo fadaas in cadaalad weydiisata dembe kala gal, afka gal ama adinka gal, dhibaatadii may buu ahaa lanka biyo ku dhamaaw may nagadayahay shaksigaas oo bulshada kumid ah. May baraarujiyaan marka ka gudi ahaan in dembe kasto dhiya dadka lanku dambay la fadaaw in qobadaan In lanku dambeey shacabka baraarujin.
Xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Owmaye Sheekh Maalin Cabdi ayaa sheegay in kiiskan baariska lagu samayn doono si loo kala caddeeyo dadka sida rasmiga uga dambeeya falkaasi. Dilkii labada carruur ee walaalaha ee uu dhalay xildhibaan hore Sheekh Aweys Cabdulaahi ayaa waxa uu walwal badan ku abuuray waalidiinta ku nool magaalada Baydhabo, iyadoo la sheegay in dilkaasi ay ka dambeysay haweeney uu horey u qabi jiray xildhibaanka.
Diyaargarowga shirka madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo maalinta biritaanka furmayo Muqdisho ayaa caawa wuxuu ka soconayaa magaalada tan, sida warbixinta warkaan uu ku faahfaahinayo Cabdifitaax Xasan Axmed Kalgacal.
Iyadoo maalinta Khamiista ee nagu soo socoto, taariikhdan ay ku beegan tahay 20-ka bisha May sanadka 2021, islamarkaana ah maalinta sida rasmiga loogu ballansan yahay Muqdisho inuu ka furmo shirka arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedyada, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa internetka waxa uu ku faahfaahiyey, waxa uu kaga hadlay qabsoomidda shirka maalinta berrita ee loo ballansan yahay inuu ka dhaco xarunta Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa qoraalka uu soo saaray waxa uu ugu horreyn ku sheegay in ay u diyaar garoobeen qabsoomidda shirka golaha wadatashiga qaranka, kaas oo looga hadli doono arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in shirka si habsamile uu u furmi doono, islamarkaana guul uu ku soo dhammaan doono, sida uu ku qoray bartiisa internetka. Waxaa kaloo ra-iisul wasaare Rooble intaas uu kusii daray in uu fududeeyo wax kasta oo suurtagal ka dhigi kara in shirkan uu guul kusoo dhammaado. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in uu si weyn ugu mahad celinayo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta, maadaama uu sheegay inay si rasmi ugu taageereen in uu qabsoomo shirka la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ugu dambayntii waxa uu Alla weydiistay in shirkan uu noqdo mid aan lagu kala tegin, islamarkaana guul kusoo dhammaado. Inkastoo maalinta berrita loo ballansan yahay in si rasmiya Muqdisho uu uga furmo shirka la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka, haddana warar kala duwan ayaa soo baxaya, kuwaas oo sheegaya in suurtagal ay tahay in shirkan uu maalinta berrita uusan ka furmin Muqdisho, maadaama weli madaxda dowlad goboleedyada qaar aanay soo gaarin magaalada Muqdisho. Balse xukuumadda ayaa dadaal dheer ugu jirta sidii suurtagal uu noqon lahaa in shirka maalinta berrita uu furmo.
Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed ayaa waxay dalbadeen inay ka qayb galaan shirka madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo maalinta biritaanka furmayo magaalada tan Muqdisho. Waryaheena Qadar Xuseen Axmed ayaa sii ambaqaadaya warkan.
Midowda Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlaya shirka ay iskugu imaanayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee 20-ka bishan ka furmayo magaalada caasimada ee Muqdisho. Afhayeenka Midowda Musharaxiinta, Mudane Daahir Maxamuud Geelle, warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in shirka madaxda uu saldhig u noqon doono heshiiskii 17-kii Sebtembar, sidoo kalena looga hadli doono xalinta khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in shirka ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta looga baahan yahay hogaaminta shirkaasi ka dhacaya magaalada Muqdisho. Sidoo kale Daahir Geelle ayaa tilmaamaya inay doonayaan ka qaybgalka shirka madaxda, islamarkaana caddeeyay in weli ra-iisul wasaare Roble ku taageerayaan daadihinta hanaanka doorashooyinka dalka. Isagoo sii hadlaya, afhayeenka Midowda Musharaxiinta ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyay natiijada shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana uu sheegay in shirkaasi uu saldhig u noqon doono heshiiskii 17-kii Sebtembar ay horey u gaareen madaxda dalka haatan maamusho iyo kuwa maamul goboleedyada. Maalinta berito oo Khamiisa ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu si rasmi ah ugu furmo shirka uu madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada iskugu yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kadib markii uu la wareegay maamulka doorashooyinka Soomaaliya.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa howloo kormeeraha ku sameeyey xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada tan Muqdisho. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa sii ambaqaadaya warka.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha Admiraal Cabdilxamiid Dirir, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda gaashaandhigga ahna kusimaha agaasimaha guud Maxamuud Cali Axmed Fanax, ayaa kormeer waxa ay ku tageen xarunta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, halkaas oo ay kulan kula qaateen wasiirka wasaaradda Marwo Maryan Aweys iyo xubno ka tirsan wasaaraddaasi. Kulanka ujeedkiisa waxa uu ahaa dardargelinta howlaha baaxadda leh ee ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha Soomaaliya, waxaana kulanka markuu soo idlaaday kadib warbaahinta uga warbixiyey taliyaha ciidanka badda Admiraal Cabdilxamiid Dirir.
Maanta oo aanu kormeer aanu shaqo ku tagnay, anigoo igu wehelinaya wasiirkii gaashaandhigga, Dowladda Federaalka Soomaaliya, annagoo soo indhaindhaynayna dardargelinta iyo xaaladaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, waxaanu kormeer ku tagnay dekedda oo aanu halkaa kula kulannay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda iyo agaasimayaasha iyo dhammaan shaqaalaha ay wasaaraddaas, oo aanu si fiican uga wada hadalnay qaabkii ciidamada iyo maaragtay wada shaqaynta aanu u dardargelin lahayn. Runtiina waxay noogu soo dhammaatay guul iyo farxad. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah inay ciidamadii badda ama difaacii xeebaha Soomaaliya ay insha Allah si buuxda ay u shaqayn doonaan, ummadduna ay ku farxi doonto haddii Allah awoodda la idmo sida ay dalkooda iyo ummadooda ay ugu shaqayn doonaan, aysan noqon doonin badda Soomaaliya mid.
Turkiga ayaa waxay iska fogeeyeen eedeyn kaga timid mucaaradka Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa sii ambaqaadaya warkan.
Xukuumadda Turkiga ayaa iska fogeysay inay mas-uul ka tahay falalka lagu eedeeyey ciidamada ay u tababartay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib cabasho ay dhowaan u gudbiyeen siyaasiyiinta mucaaradka. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haram Cad iyo Gorgor ee uu soo carbiyey Turkiga ayaa lagu eedeeyey inay awood xaddhaafa u adeegsadeen mucaaradka uu khilaaf ku aadan arrimaha doorashada kala dhexeeya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradka ayaa ku eedeeyey ciidamadaasi inay ku lug lahaayeen iskahorimaadyo ka dhacay Muqdisho 19-kii Februari iyo 25-kii Abriil ee sanadkan, kuwaasoo qalqalgeliyey ammaanka caasimadda. Mucaaradka ayaa u sheegay Turkiga in gaadiidka gaashaaman ee uu ku taageeray ciidamada Soomaaliya loo adeegsaday caburinta shacabka halkii looga faa'iidaysan lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa qoraal ay u dirtay warbaahinta ku sheegtay inay jiraan dad magac xumeyn ku sameynaya dadaalada ay xukuumadda Ankara ku taageerayso Soomaaliya. Waxaan ka warhaynaa dad wada olole lagu wiiqayo sumcadda Turkiga ee gudaha Soomaaliya, waxaana la ogyahay in dadkaasi ay doonayaan in dalal kale ay ku lug yeeshaan doodaha siyaasadda ee gudaha, balse iskudaygooda ayaa ah mid guul daraysanaya, ayaa lagu sheegay qoraalka. Wasaaradda ayaa sheegtay in ciidamada uu Turkigu u tababaro ay hoos tagaan ciidanka xoogga qaranka ee Soomaaliya, ayna mas-uul ka tahay dowladda federaalka. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Turkiga uu door hormuuda ka qaatay dadaalada caalamiga ee lagu dhisayo ciidamada nidaamsan, anshax leh, islamarkaana midaysan oo ay leedahay Soomaaliya.
Halkaa warkaasi kala socotaanna waa Raadiyo Wadaag ee magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas Abuumaasil ayaa waxa uu hanjabaad u diray Israa'il. Maxamuud Cabbaas Abuumaasil ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba dhici doonin Falastiin inay indhaha ka qabsato Yahuudda dhibaatooyinka ay ka wado Daanta Galbeed ee Marinka Gaza, wuxuuna sheegay in jawaabo kulul ay bixin doonto dowladda Falastiin. Warkii oo aad kala socoteen caawo warbaahinta Wadaag Media waana gayta, waana ku mahadsantiin dhegaysiga iyo la socodka warkaabi.